Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maantay waa barnaamijkii xiisaha badnaa, Rag vs Dumar. Barnaamijku qanciyo oo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe. Maantay waxaan fiirinaynaa barnaamijkii dhankaasi TikToka ka imaan jiray, su-aalaha iyo jawaabaha iyo xigmadaha iyo kaftanka iyo karbaashka iyo laisdaba marsan jiray. Labadii beri u dambeysay waa la ishaayay. Bal muuqaaladii soo gaaray ee aan rabo maanta inaan idinla wadaago aan isla fiirino.
Aaday dhegeyso, qofaa kala tagteen, haddee taleefonka lacag kugu soo shubto, taas micnaheedu waxaa wax mataraad.
Macnaha haddii gabar adiga ku jeclaan jirtay aad kala tagtaan oo jeceylkaaga uu ku laba jibaarmo oo lacag dalaq kuu soo siisay, "Xabiibi, taleefonka iga qaba" camal ah, lacalla haddii naxariis ay naxariis badan tahay oo ay lacag dalaq kuu soo siiso, waxa jira mateedaa la dhahay. Waa sida dumarka ay dheheen waay, aniga ma dhihin, aniga dhexdhexaadaan ahay. Jawaabta, ragow.
Intay kuga cayn lahayd waa nacas wax mataraa, ha kuga caydo waa ciyaal suuq faraha ka falan.
Weliba waa kusii darayaa, sanadkan maanta ah inaad faraha ka filnaatid waxay ku fiican tahay. Waa nacas wax mataraa ma dhehayso. War xariif aan team lift uga shakiyaa meesha isku aragnay. Intii team lift lagaaga shakin lahaa, macnaha jawaabta sax. War anaa jawaabta dhiibooye. Laa ilaaha illa. Barnaamijkan aniga goorma cadaalad noqona? Halkaas dumar halkaa mar igu qaatay jawaabta anaa u saxay dhalinyarada. Intii team lift lagaaga shakin lahaa, farafudeed ha lagaaga shakiyo macnaha. Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arniyahowa anoo xabadda dhinac ka ridaayo oo dagaal ku jiraan arka ka war. Ar dumaro markaas ii cimaamada, wallahi markaas waa iga khaldantay. Mar dambe ju ma dhahay, markaas ii cimaamada waaya.
Qurxay, waa kaa helano.
Ragga lacagta laan ka helaa, laakiin waa kugu qaadanaa.
Abaay abaay, horta su-aalaan isweydiiyey, waay mar walba gabdhaha u horeeyaan? Macnaha dumarow, qisha idin siinaya maanta, idinkaa wax yar xoogaa idin cimaamadaya. Bahasha ragga waa idinkaga dambeeyaan. Marka bahasha lagaaga dambeeyana, guul lagaaga dambeeyo guul ma aha. Xataa mahmaahdiina iyo alaabtiina haddii khatar ahayd, tan dambe aad dadka maskaxdooda ku dambeyso. Bahasha naga rag dumarka aawe waxaa dhahdaa yara bahasha naga harabay dheh. Rag waa inay hor hadlaan, dumarka waa inay dambeeyaan. Qishkaas dumarkaan siiyey, dumar waa idin cimaamadaya macnaha. Haddaa maadaama xabadda dhinac ka soo galay, hadda idinkaan idin cimaamadaya. Video yaan la idinkaga dambeyn, sirtaasaa idin siinaya. Waayahay.
Amba dumarka qurxoonaa ka helaa, laakiin waa isku qaadanayna caadi.
Waa idin sheegay macnaha, marba haddii goosha lagaaga dambeeyo, guul lagaaga dambeeyo guul maaha. Ragga lacagta le aan ka helaa ee tilaas oo kugu qaadanaa. Waa la fiiriyey, dumarka quruxda badan aan ka helaa la yidhi, laas waa isku qaadanayna macnaha, labadiina waa isku sabreyna. Waayahay, aan ku soconno.
Baraada ay dhegeyso, si walba suud u xirto oo taa u gashatid, kii dumar hoos imaadaatee, shame on you.
War shame on you-da maxaa waaye? War muwaalanti, war dumaro muwaalantihiin. Bismillaah, war baasha dagaalaa ka dhigteen, mar dhow kaan taleefonka kasoo dhabixi rabtaane. Shame on you iyo war xaalka dejiya, kaftan iyo karbaash le waay, xaalka dejiya. Shame on you-dina mid ka weynaa helaysaane, wax yar isuga. Ragow, fadlan jawaabta.
Ninka raggana waa kii naag 20 sano waxay ilaalinaysay hal daqiiq ku jibiya.
Horta waa sax waay, 20 sano waxay ilaalinaysay waa derbi 20 sano dhisnaayo hal daqiiq ku jibiyaa ragga. Laakiinse muuqaalo badan oo aan kasoo tagaa jiro. Dhalinyarta gabdhaha waa okay waaye, laakiinse wiilasha marmar waxaa jira ay taraaraxayo xagee macnaha kabtaas lama gashan karo. Marmar waxaa soo ridaysaan dadka lama horkeeni karo, ilaahan leh dadka lama horkeeni karo. Marka bahasha naga soo filtareeya, afka suugaanka bara, xikmad mar walba ku dara, bahasha soo qurxiya. Ma fahmaysaan? Hadda alaabtaana kale waa soo qurxiseen, laakiinse marmar waxaa jiro qaleyl aad dhiibaysaan. Ragow, ragow, muwaalintiin idig. Bismillah, ilmo yaryaraan daawanayo, da-yar soo kacaysaana daawanayo, maskaxdooda fresh tahay. Waxaan haddii annaga nagu daynayan inaga arkaan, caadi la noqonaysaa. Marka pointigaasaan ka dagaalamaynaa xogaha hadda kadib. Sugaanta waayah waayah, aan ku soconno.
Labadaa ninkii raayaa reer ku wara.
Ani ninkaasa iga qosliyay moogta.
Xariifka intuu labada group kasoo dhex baxo dhahaya labada ninkii rufyaan number one waay. Waayahay, saaxiibkay bronic waa baasay, kaaga sii daran telefoonada isugu dhiibaa. Ar ninkaas muxuu lajanya? Aniga lejankaasaan wataa, ninka dhexda kasoo dhex baxayo lejankaasaan laigu salaamo salan iga gaarsiiye. Waayahay, mar walba fiira dumarka ku horeynaya, macnaha dumar pointiga in laidinkaga guuleysta in tusaa. Hadda dumarka ku horeynaya, fiiriya.
Nin dheer iyo geelba waa la rartaa.
Asagaa dheer no koraa loo fiiriyay, nin dheer iyo geelba waa la rartaa aa layiri. Macnaha saaxiibkay bambuu ridayaa, fiiri.
Naag gaaban iyo xaar loob waa laga tilaabsadaa.
Wallahi ayadaa naxda, wallahi ayadaa naxdaa ku maxaa kaftaas kuu gelinayo? Kaftaas maxaa kuu gelinayo? Adiga haddaa ku dambeyn lahayd haddeer ma aragti oo nin dheer iyo geel waa la rartaa dhileed, guusha adaa qaadan lahaa. Maxaa gadaal ha marin? Mar walba, mar walba gadaal ayaan la marin. Filinkaas in wax laga bedelo waay. Waayahay.
Gaadhi bilaa shidaala iyo nin bilaa lacaga midna laguma raaxaysto.
Gaari bilaa shidaala iyo nin bilaa lacaga midna laguma raaxaysto, waa nabar waay. Laakiin inuu dambeeyaa la rabay. Hadda ayadaa lasoo hormariyey, soo maha? Wax ku dhacaya fiir marka.
Women.
Gaari iyo naagba ninkii shidaal ku shubtaa kolba gees wata.
Dumarow, may maqlaysaan? Aniga sirta waa idin siiyey. Haddeer kadib muuqaaladaas markaa aragtaan, commentiga waxaa ku qoraysaan: fadlan dumarow gadaal macnaha soo mara, dumarow muuqaalka dambe idinka yeesha, fadlan dumarka muuqaalka dambe hala siiyo. Ragow waa idinku fahnay, muuqaalkiina horey soo mariya. Commentiga intaas le lagu soo qoro, wax kaliya lagu soo qorin. Waayahay, muuqaalka u dambeeya aan fiirino.
Gabadhay, nin aan jeebkiisa ku kala furin, adigana afkaada u kala furin.
Jeebkiisa ninaan kuu kala furin, salaanta muslimka ka qaadan waayo. Macnaha waa shaqatag lambardiyeesha la dhihi jira. Alaabtaanoo kale ul marka ulaa looga reebaa wax ku dhacaya. Fiir meeshaan haa.
Women.
Saaxiib, waa iga talo, naag aan kuu kala furin lugaheeda ha u kala furin jeebkaaga.
Waa tahay, hadda labaa la kala joogaa. Dumarkana waxay taagan yihiin inaan jeebkiisa kugu kala furin, afkaaga u kala furin oo haba la hadlinba. Raggina waxay taagan yihiin jeebkaaga u kala furin qof aan guurkaaga aqbalin. Macnaha dabcan still bareejaa haynaa still, laakiinse hal mooshinaan maanta aniga keenay, mooshinkaasoo ah muuqaalada dumarka waa inay gadaal maraan, ragga cabaara gadaal maraysan waa inaad soo horeysaan. Markaasaan ciyaarta jawigaas aan qiimeynaynaa. Waayahay, barnaamijkii maanta aan ku fiirinayay ragga vs dumarka, xigmadaha qosolka iyo kaftanka iyo karbaashka TikToka la isku marinayay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aniga barnaamijka qanciyo qurux badan waa iga diyaar, adigana comment qurux badan, like, weliba subscribe. Ciao ciao.